Assalaamu calaykum walaalaha qalbiga. Waa wiilkeeni yaraa Asad Laki. Maxaa inoo kala dambeeyey? Maanta jimcay ahayd, waxayna ahayd jimcadii ugu horreysay ee bisha Shacbaan. Dad badan waxaan u maleynayaa inay sii xaroodeen oo Ramadaanka ka hor ay isdiyaariyeen. Hambalyaa idin leeyahay. Inta kalena waxaa waaye Allah idin fududeeyo. Waxaan sii wadaynaa sheekadeenna Faysalkii noloshiisa quruxda badneed ee hal mar isbeddeshay. Waxaa taas kaaga sii daran, qaybtan waxaa ku jira waraawadadow. Ilmaha xaafadoo dhan waa la laynaa. Yaraantaada maqli jirno sheeko waraawadadow iyo waxaas ku saabsan. Hadda ayadoo dhab waayo oo cabsi badan misna xiise leh. Haddaba ku soo dhawow janaalka Codka Sheekada. Wuxuu waqtigii socdaba waxaa la gaaray maalintan ku qasbanaaday inaan hooyo runta u sheego. Agteeda ayaan fadhiistay, waxaana ku idhi, hooyo, waad arkaysaa xaaladdeena iyo abaartana haleeshay. Xaaladdeena aaday u liidata runtii. Beerta way dhammaatay. Wax fiican meesha ma yeelan. Waxay ugu tidhi, Allah na caawiyo. Ilaaha wax walba hagaajinayo. Markaas ayaan u sheegay warka weyn. Waxaan dareemay hadalka inaan si khilafsan u sheegay oo waxaan dhahay, hooyo, Ilaahay ha ii kaa xafidee, xal ayaan helay. Xalkana wax kale maahan oo meelaan tale ka bilaabo ayaan waayey, isagoo keliya ii soo haray. Way i soo fiirisay, waxayna igu tidhi, xalkaa heshay maxaa waa wiilkayga? Waxaan dhahay, hooyo, beerta ayaan iibiyey. In yar ayay aamusay. Anigana waxaan filayay inay igu canaanan doonto amaba ay ila murmi doonto. Laakiin yaabka ayaa ahaa inay i eegto oo ayna igu dhahday, wax kale ma helin miyaa wiilkayga? Waxaan ku dhahay, maya hooyo, xal kale iima bannaaneen. Kadib haddana waxay ku celisay isla ereygii oo waxay igu dhahday, Ilaahay ha kuu gargaaro. Wax kale maysan i oran. Kadib waxaan dhahay, hooyo, guriga aan u guurno. Waan diyaariyey, wax walbana waa hagaajiyey. Ilaahayna xaaladdeena waa inoo fududeyn doonaa. Waxay igu tiri, waa hagaag. Hooyadii ayaan la kici tamay. Alaabtii hoosteeda taaleyna waan qaaday oo waan soo raray. Kadibna gurigiina ayaan ku soo laabanay oo halkaas ayaan degnay. Markaan hubiyey inay fiican tahay ayaan ka tegay. Anigoo fadhiya oo fikiraya, misniis lahaa, hadda lacag ay hadaysataa, maxaa kuu xala oo maxaa samaynaysaa? Xitaa lacagtaas iguma filnayn inaan dukaan ku furto ama ganacsi cusub aan ku bilaabo. Markaas ayaan xalka la helay. Waxaan u tagay in adeerkayga oo waxaan ku dhahay, lacagtaana waa ammaano qoortaada saaran. Wax kale ha ku bixinin, hooyadeeda keliya. Wuu ii eegay isagoo yaaban, wuxuuna igu yidhi, maxaa jira? Xaggee baad u socotaa? Waxaan ku idhi, aan kuu sheego, runtii beerta waan iibiyey. Lacagtiina kuma filna ganacsi. Sidaa daraaddeeda waxaan rabaa in qarashka hooyadeeda aad ku bixiso, cunto aad ugu iibiso, biyo aad ugu iibiso, xaaskaaga ama qof qoyskaaga ka mid ah u dir si ay u gaarsiiso oo ay u daryeesho. Anigana waxaan idhi, waxaa maqlay rag inay Yaman u socdaan oo uuna kheyr ku jiro. Anigana waxaan rabaa Yaman inaan u baxo si aan ganacsi u bilaabo. Ilaahay ha i arsaaqo. Waan soo laabanayaa anigoo xaaladdeeda sidaan ka fiican tahay. Maanta dhulku waa engeg. Adduunkan waa mid aad u adag. Sidoo kale anigana beerta waan iibiyey. Xaaladdeedu ma aqaan waxaan ku sheego, laakiin waxaan rabaa inaan baxo. Ha isku dayin joogitaan inaa igu qanciso, waayo go'aankan waa mid aan dib looga laaban karin. Wuxuu eegay boorsadii lacagta, kadibna wuu ii eegay aniga. Waxaan dareemay inuu hadal badan rabay inuu igu dhaho, balse uusan garanaynin siduu u bilaabo. Ugu dambeyn madaxa ayuu ruxay, wuxuuna yidhi, waaye, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Boorsadii ayuu qaatay, albaabkuu xiray, kadibna gudaha ayuu galay. Runtii xitaa ma igu dhihin gudaha soo gal oo qaxwo cab. Taasi way i taabatay, balse waxaan isdhahay, tani waa bilowga jidka. Waxyaabo badan ayaad la qabsan doontaa ee samirka badi. Qafilo ayaan raacay, anigoo la socday ilaa Yaman aan ka gaarnay. Ugu dambeyn, qafilada waxay istaagtay Caddan. Halkaas ayaan ka degay, waxaana bilaabay inaan fiiriyo dadka iyo nolosha. Runtii nolosha way ka duwan tahay tii aan aqaani. Ma jirto abaartii, khayraad la'aantii, biyo-yari iyo dhibkii anagana hayay. Caddan arrimahaasi kama muuqan. Dadku way nool yihiin, dhismayaal baa jira, horumar baa muuqda. Meeshaan wax walba ay ka qurux badan yihiin. Runtii waxyaabahaan arkayay waa waxyaabo yaaba. Ma aqaan xitaa meeshaan ka bilaabo. Mid waddadu wax ku karinooyaa, dadkan waddaday ku cunooyaan. Mid horteeduu socdaa isagoo ka bis wata. Xariif kale horteeduu marooyaa, wuxuu iska cabooyaa. Dhinaca kale ninaa qaxwo ku xaraashiinooyo. Meel kale ragaa iskugu imaaday oo qaxwo wada cabooyo. Wax walbo ay ka duwan yihiin meesha joogi. Yaabyaabay ila muuqdeen. Aniga waxaa moodayay in abaartana haysay dunidoo dhan ay wada gaartay, balse waxaan ogaaday in abaartaas anaga keliya ee nagu dhacday. Markaas ayaan bilaabay inaan shaqo raadiyo. Midigaa weydiiyey, bidixaa weydiiyey, dukaamada ayaan maray, waddo kasta ayaan isku dayay, balse shaqo ma aanan helin. Hal shaqo keliyaa jirtay, waxayna ahayd meelaan garanayay inay qof walba shaqaalaysiinayaan. Ninaa i fiiriyey, wuxuuna igu yidhi, kaalay, xamuul qaado noqo, nala shaqeey, waxaan ku siinaynaa mushaarkaaga.
Waxaan iska dhigay inaanan maqlin, waan iska sii socday, waayo aniga waxaan rabay shaqo dukaamo ah iyo shaqooyin kale oo yacni iska caadiya. Laakiin markaa awoodi waayey in shaqooyin kale aan helo, ninkii ii wacayaan ku laabtay. Waxaan arkay isagoo qaxwo cabeeya. Agtiisaan fariistay, waxaana ku dhahay, warka siduu yahay baan kuugu sheegayaa. Markuu ogaaday sheekadeedoo idil, wuxuu ugu yidhi, wiilkaygiiyow, halkan laba shaqo ayaad ka dooranaysaa middaa rabto, adigoo u qaadanaya in shaqada ay kuu diyaarsan tahay. Waxaan ku dhahay, shaqooyinkaas maxay yihiin? Kadib wuu ii yidhi, shaqada koowaad waa xamuul qaade ama xamaali. Alaabta marka la keeno waad dejinaysaa oo waad habaynaysaa, mushaarkaagana si nadiifa u qaadanay, laakiin mushaarka run ahaantii mid iska yar waay. Shaqada labaadna waa inaad markabka nala raacdo oo aan aadno dalal meeshaan aad uga fog. Waxaan ku siinaynaa howlo aad qabato, waxyaabo badan aan ku baraynaa. Sidoo kalena waxaad noo soo aruurinaysaa waxyaabo la xiriira beeraha iyo wax la mid ah. Adigana markaaga hore beeraha ka shaqayn jirtay. Wuxuu intaas ku daray, aniga waxaan arkaa in shaqada labaad ee adiga kugu fiican tahay, waadna raacaysaa, waadna nala soo laabanaysaa. Sidoo kalena mushaarkeeda mid iska wanaagsan waay. Kadib waan ku dhahay, waaya, shaqada labaad ayaan rabaa. Wuxuu yidhi, ku soo dhowow, hadda iska bax oo xoogaa naso, waxyaabahaaga iyo alaabtaadana soo diyaarso. Beri toole aroortii ayaan bixinaa. Habeenkaas si nabad ayuu u dhammaaday. Subaxdii xigtayna waxaan raacay markabka oo waxaan u dhaqaaqnay meel aan ogeyn inay Afrika tahay iyo inay Ameerika tahayba. Xeebtaa ku degini. Waxaan bilaabay inaan arko wejiyo cusub, dad cusub iyo luqad xitaa aanan fahmaynin dadka waxay sheegayaan. Nasiib wanaag, nin carabaa ila socday oo fahmayey misena ii turjumayey. Sidaas ayaan ku fahmay in shaqadeeda ay tahay inaan keymaha galo, kana soo aruuriyo miraha halkaas yaala, iyadoo la eegayo yaraanta iyo tirada miraha. Kadibna raggaasi aan dib ugu soo celiyo. Ninkaas ayaa alaabta iga qaadan jiray, isagana wuxuu isiin jiray xaqayga. Laakiin arrinta aanan ogeyn waxay ahayd in ninkan uu i bari doono shaqada, kadibna uu iga tagi doono oo 6 bilood markay dhammaato uu mar kale ii soo laaban doono si uu alaabta iga qaato. Arrintan markaan ogaado waan ka labalabeeyey, balse markaan ka fikir ayaan is idhi, 6 bilood haddii aan aruuriyo qadarka la iga rabo, waxaan helayaa lacagta la ii ballanqaaday. Kadibna 6 bilood kale ayaan u baahanahay. Waa laba safar oo keliya. Markaas ayaan laabanayaa oo ganacsigayga bilaabaya. Wax walbana markaas way ii toosayaan. Sidaa daraaddeeda waan oggolaaday. Wax dhibna ma aanan arkin, gaar ahaan anigoo hadda soo gaaray goobtan waan jeclaaday. Jawigeedana sidoo kale waa mid qurux badan oo laga heli karo. Isagaa gurigayga i tusay, wuxuu ii muujiyey qalabkayga, weelashii aan ku shuban jiray, wax walbana wuu ii sharxay. Kadibna si toos ayuu iiga tegay. Runtii ma aanan haysan wax ka badan qori iyo biyo. Wuxuu ii sheegay meesha aan biyaha ka buuxsanayo. Cuntadeedina waxay ahayd qudaarta aan aruuriyo iyo wax yaroo kale oo dhirta aan ka soo goosto. Sidaas ayaa nolosheedu u habeeyey. Markuu iga tagay ayaan shaqada bilaabay. Maalmaha ugu horreeya aad bay igu adkaayeen, waayo waxaad la kulmaysaa xayawaan iyo cayayaan aadan weligaaga arkin. Wax walbana waad ka cabsanaysaa. Waxaa dhici jirta maalintii wax yar leh inaan soo aruuriyo, halka dadka kalena inkastoo ay iga durugsanaayeen, haddana wax badan ay aruurin jireen. Aniga waan dadaalayay, xitaa mararka qaar waan fiirin jiray intay aruuriyeen si aan u ogaado oo dadaalkaygana aan u kordhiyo. Isbuucii ugu horreeyey markuu dhammaaday, aniga iyo qalabkayga iyo qudaartii aan aruuriyeyba aad ayay u bateen. Markaas ayaan is idhi, qudaartan sidee bay 6 bilood ku sii jiri doontaa? Waxaan garwaaqsaday in qudaarta ay bololi doonto. Waxaan isku dayay dadka si fiican u yaqaan inaan wax ka weydiiyo, balse cidna Carabi igulama hadlin. Saaxiibadeeda Carabtana way maqnaayeen, ma aanan garanaynin meelay mareen. Isbuucii labaad dhammaadkiisa ayaan arkay nin Caraba oo ii sheegay misena igu yidhi, adiga waa khaldan tahay, waa inaad isbuuc kasta qudaarta qaaddaa oo aad tuulada geysaa, halkaasna si toosa aad uga iibisaa, kadibna lacagtaada waad qaadanaysaa. Waxaan idhi, laakiin ninka markabka markuuna keenay wuxuu ii sheegay in 6 bilood kadib lacagta la isiinayo. Wuxuu ii yidhi, haa, wuxuu ula jeeday inaad iibiso, ma ahan inaad qudaarta keediso, haddii kale qudaarta oo idil way bololaysaa. Markaas ayaan idhi, haa, waan fahmay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ka hor intaanan ka tegin waxaan weydiiyey qiimaha iyo sida wax loo kala iibsado, wuxuuna ii sharxay wax walba. Markaas ayaan bilaabay inaan keligayga shaqeeyo. Isbuuc kasta waan iibin jiray, lacag ayaan aruurin jiray, mar kale ayaan iibin jiray, ilaa 6dii bilood uu ninkii ii sheegay ay ka dhammaatay, misna uu ii imaaday. Markaan la kulmay ayaan u sheegay wixii dhacay, wuxuuna yidhi, waa sax, siday kuu sheegeen si caadiya u iibso, kadibna ii imow si aan lacagta kuugu beddelo lacagtan annaga ku shaqayno, waayo lacagteena way ka xasiloon tahay tan iyaga ay isticmaalaan. Markaas ayaan u dhiibay lacagtan aruuriyey, wuu qaatay, kadibna wuu ii beddelay oo wuxuu ii siiyey lacagtooda. Wuxuu igu yidhi, haye saaxiib, ma rabtaa inaad 6 bilood oo kale joogto mise hadda ayaad laabanaysaa? Waan eegay, kadibna waxaan dhahay, runtii dhab ma ahan, waan joogayaa. Waan ka tagay ninkii oo waxaan ku laabtay gurigayga ama qolkayga, laakiin ma aanan ogeyn in go'aankaas uu ahaa qaladkii ugu weynaa ee abid nolosheeda aan galay. Waxaan is idhi, Fiicnaan laheeda haddii aan dib u laaban lahaa. 6dii biloodii labaad bilowgeeda waxaan bilaabay inaan la qabsado tuulada, inaan dadka la hadlo. Maskaxdeydana xoogaa way degtay. Dad ayaa mararka qaar gurigayga soo mari jiray, ma badneen, balse way dhici jirtay. Waan la sheekaysan jiray mid mid kalena waan u dhowl caddayn jiray. Ilaa hadda luqadda ma aanan baran. Dhammaan isgaarsiinteydu waxay ahayd calaamado iyo tilmaamo. Anigana calaamadaha ayaan dadka fahansiin jiray. Waxaan u tilmaami jiray sidaas iyo sidaas. Dhaqdhaqaaqyo fudud ayaan u samayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan soo laabtay anigoo qalabkayga iyo alaabteyda wato, kuna sii jeedo tuulada si aan u iibiyo waxaan soo aruuriyey. Markaan galo waan iibiyey. Anigoo baxayana waxaan arkay haweeney waayeeleh oo uu la socdo wiil yar. Qiyaastii wiilkaas wuxuu ahaa 12 jir oo kale. Xaaladooda aad bay u liidatay. Way ii soo dhowaadeen. Haweeneydiina waxay isku dayday inay ii sheegto, misna ay igu dhahdo, "Kani waa wiilkayga, kaxee oo shaqo u raadi." Waan ka cudur daartay, sida dadka kalena ay ugu diidi jireen. Laakiin markaan arkay ilmada indhaheeda ka quwanaysa, qalbigayga wuu jilcay. Hooyadii ayaana xasuustay. Markaas ayaan aad ugu naxariistay. Wiilka magaciisa wuxuu ahaa Cismaan. Waan aqbalay, balse hooyadiisa waxaan u caddeeyey in wiilka aniga uu ila shaqayn doono, taa beddelkeedana cunto uu heli doono oo lacag ma siin karo. Anigaaba halkan shaqo u imaaday. Way i fahantay, isagana wuu aqbalay. Sidaas ayaan u kaxaysay, annagoo si toos ugu dhaqaaqna gurigii. Cismaan wuxuu ahaa wiil wanaagsan, muslin ah, qur'aankana xifdisan oo mar walba akhriya. Si tartiib tartiib ayaan u bartay, ilaa heer uu mararka qaarkood uu isaga salaada ii kicin jiray. Runtii wiilka waan ka helay, aad baan u jeclaaday. Waxaana bilaabay inaan u arko hadiyad uu Ilaahay ii soo diray. Waan wada shaqayn jirnay. Aniga meelaan wax ka soo goosan jiray, isagana meel kale. Wuxuu ahaa mid firfircoon, si fiican ayuuna marar badan ii caawin jiray. Markaan howl u diro, sidaan rabe ayuu u fulin jiray oo wuu i fahmayey. Sidaas ayaan ula qabsaday, aad baan ugu qancay. Bil ayaa dhammaatay, 2 bilood ayaa dhammaatay, ilaa ay gaartay bishii ugu dambaysay. Maalin aad ayaan u daalay. Ma aanan xanuunsan ee waa daal shaqo oo keliya. Cusmaan ayaan maalintaas shaqada u diray si uu aniga ii beddelo. Waan sugay oo waan sugay ilaa qoraxda ay dhacday, mana uusan imaan. Waan shakiyey oo waan baxay. Raadintiisa ayaana bilaabay. Cidna ma helin. Waxyaabaha ugu khatarsan waa inaad habeenkii gurigaaga ka fogaataa, waayo wakhtigaasi xayawaanada duurjoogtaha bannaanka u soo baxaan. Markaas ayaan is idhi, wuu dhow yahay ayaan u malaynayaa. Subaxii ayaan raadin doonaa. Insha Allah xaaladiisa way hagaagaysaa, waxba kuma dhicin. Subaxii ayaa mindideeda qaatay oo waan baxay. Meel walbana waan wareegay, meelna kama aanan tegin. Markii ugu horraysay ayaan si qoto dheer u galay keenta. Anigoo socda ayaa meel fog ka arkay qiiq kor u socda. Waxaan is idhi, halkaas ayuu ku lumi. Qiiqaanna isagaa shidaa u malaynaa si aan u helno. Laakiin markaan u sii dhowaaday, waxaan arkay dhul bannaan oo aan geedo lahayn. Halkaas ayaan ka fiiriyey. Muuqaal aad u cabsi badan ayaan arkay. Waxay ahaayeen koox ragga. Qiyaastii waxay gaarayeen 10 qofood, kuwaasoo xirnaa dharka duurjoogta ah. Dab ay shideen ayayna ku wareegsanayeen. Anigoo daawanaya ayay dhammaantooda i dareemeen. Markaas ayaan uriyey ur sankayga soo jiitay. Wuxuu ahaa hilib la duwaya urkiisa. Anigana muddo dheer hilib ma aanan arkin. Urkana waxaa iigu darnaa gaajo ayaa indhahayga bannaanka keentay. Khatarta ma aanan arkin oo waxaan u arkayay keliya fursad hilib aan ku heli karo. Middaas ayaana igu kaliftay meeshaan joogay inaan ka soo baxo oo aan dhankooda u dhaqaaqo. Qaar ka mid ah ayaa isa soo tilmaamay iyagoo yaaban, waxayna islahaayeen, yaa waay ninkaan nagu soo dhacay. Anigana waan sii dhowaaday ilaa hortooda aan istaagay. Markaan fiiriyey, iyagana way i fiiriyeen, laakiin aniga waxaan diiradda saaray hilibka hareerahooda yaala. Waxaan ku tilmaamay farteyda iyo madaxayga oo waxaan u sheegay hilibkay haayaan inaan rabo. Waxay isku dayeen inay fahansiiyaan fikirkooda iyagoo aanan hubin waxaan rabo. Waxay islahaayeen, ninkaan nin xun miyaa? Muxuu inoo soo weeraray oo muxuu doonayaa? Aniga waxaan u tilmaamay hilibka. Sidaan u fahmay, waxay u ekaayeen inay tixgelinayaan rabitaankayga. Waxay isku dayeen inay i fahansiiyaan in hilibkan uusan fiicneen oo cid kalena aysan cuni karin. Laakiin waan ku adkaystay, waxaana dhahay, haa, waan rabaa, waan rabaa waay. Haddii wax xoolaha meeshan joogo iyo hilibkan baan arkayo, inaan cuno waa rabaa. Ugu dambeyn, mid ka mida rag ayaa ii soo dhowaaday, wuxuuna si caqliga ii siiyey hilibka oo anigana waan qabtay. Waxaana bilaabay inaan cuno. Dhadhankiisu wuxuu ahaa mid aad u macaan badan, waana hilibkii ugu macaanaa ee abid aan cunay. Talow haddaba hilibkan maxaa waaye? Waxay bilaabeen inay hilibkooda ii qaybiyaan. Anigana waxaan dareemay haddii aanan fahmin shucuurtooda iyo xeerarkooda aysan wax dhiba ii lahayn oo hilibka waa cunay. Ilaa calooshiida aan ka buuxsado oo aan ka daalay, ma jirin meel kale oo aan ku sii wadi karo. Kadib waan istaagay anigoo rabo inaan ka tago. Iyagaa ii dhulcaddeeyey oo ii oggolaaday inaan iska baxo. Markaan isku dayay inaan fiiriyo waxaan cunay, indhahayga waxay arkeen muuqaal naxdin leh oo waxaan cunayba waa wiilkii yaraa Cismaan. Runtii madaxiisa ayaa dhulka yaalay, Wejigiisana wuu dhaawacnaa, ilkihiisa way muuqdeen, indhihiisana waxay u jeedeen kor, gacmihiisa hore ayuu u hayay. Waa la gacan galay. Waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ee abid aan arkay. Anigana waan lumi. Waxaan isku dayay inaan ka baxsado goobta, weliba si dhaqsiya, laakiin waddo kastoo aan ka baxayo oo aan ku socday, waxaan isku dayayay Cusmaan muuqaalkiisa inaan maskaxdeyda ka saaro. Habeenkaas wuxuu ahaa mid aad u xun. Kama fikirin wax kale oo waan ooyey. Markaan xasuustay haweenaydii waayeelka ahayd oo wiilkeedii ii soo dhiibtay, qalbigayga wuu xanuunsaday. Waxay i siisay kalsooni, anigana ma aanan ogeyn in middaan ay dhici doonto. Habeenkii laba rakacdood ayaan tukaday oo istikfaar badan ayaan sameeyey. Ugu dambeyn daal baa i jiiday oo waan sii seexday. Markii aan subaxii kacay, dhadhankii hilibka wuu fiicnaa, laakiin markaan Cusmaan xasuusto, wax walba waan ka quustaa. Marar badan xitaa waxaan isku dayay inaan matago, haddana matag maiga imaanayo. Ugu dambeyn waxaan ku laabtay markabkii, sababtoo ah bisha ayaa dhammaatay. Markaan tuulada imaaday, waxaan arkay haweenaydii waayeelka ahayd. Waxay u muuqatay mid sugaysa soo laabashadeeda si ay wiilkeeda Cusmaan iyo lacagtiisa ay u hesho. Anigana waxaan aad uga xumaaday inaysan ogeyn wixii ku dhacay wiilkeeda. Markaas waan ka tagay iyada, anigoo qalbigayga dhagax ah. Markabka markaan raacay, waxaan shaqaalaha ka beddelay lacagta oo waxaan ku laabtay Yeman. Markaan Yeman ka baxay, waxaan ku biiray gaari qafaal ah oo gurigayga ii qaaday, anigoo qalbigayga gubanaya, xamaasad isku dhafanna gudahayga ka guuxaysa, misena rajaynaya inaan hooyadeyda arko. Markaan guriga imaaday, waxaan bilaabay inaan raadiyo oo aan u yeero, laakiin hooyadeyda ma joogin. Anigoo niyadjabo ayaan dhacay, laakiin waxa keliya ee qalbigayga aan ku yidhi wuxuu ahaa, inshaa Allah guriga in adeerkaaga ayay jirtaa. Haddana waxaan rajaynayay inay ayaga kaxeeyeen oo halkaas ay wada degeen. Ilaahay baan ka baryay warkaas inuu noqdo mid saxa. Markaas ayaan ku cararay gurigiisa. Waxaana xasuustay in saacadda ay ahayd 2da habeennimo. Albaabka ayaan garaacay, marar badan ayaan garaacay ilaa in adeerkayga uu iga furay. Wuu yaabay, wuxuuna yidhi, yaabay saacaddan qofka albaabka garaacaya? Laakiin markuu i arkay, wuu i eegay, hab ayuuna i siiyey. Anigoo wiilsan ayaan ku dhahay, hooyaday xaggee bay joogtaa? Gurigii kama soo helin, idinka miyaa idinla joogtaa? Iigu wac hooyo. Markaas ayuu si adag laabtiisa iigu dhijiyey, waana gartay intuusan hadlin. Kadib ayuu yidhi, is adkee, is adkee Faysal, nin ayaa tahay, ogow tani waa sunnada nolosha. Halkaas ayaan ku dumi, hortiisa ayaan ku burburay, waxna ma awoodin inaan sameeyo. Markuu arkay xaaladeyda, wuu i qaaday oo wuxuu u geeyey meesha martida. Wixii ka dambeeyeyna war ma jirinba. Markaas ayaan soo toosay, waxaana arkay isagoo madaxayga ag joogo. Markaas ayaan garwaaqsaday inaan suuxay. Ku dhowaad 3 maalmood ayaan socsanaa, yacnii marba hadday 3 maalmood tahay kooma la iskale. Markaan tooso waxaan dareemay xanuun dhinacayga ah, caloosha iyo madaxa xoogaa i xanuunayay. Waan gartay suuxdinta saameynteeda inay ahayd. Cunto ayuu i siiyey, waan cunay, kadibna waan istaagay. Wuxuu ugu yidhi, xaggee baad u degdegaysaa? Hadda weli waa daalan tahay. Waxaan ku idhi, maya maya, waxba igama gelin, waxaan rabaa gurigayga inaan aado, hooyadeen Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waan ka baxay gurigiisa, anigoona u jeeda gurigayga. Waxaan bilaabay inaan ka fikiro tallaabada xigta, oo waxaan islahaa, maxaan sameeyaa hadda? Qof ii haray ma jiro, garab iyo taageero midna ma haysi. Sidaa daraaddeed ayaan u go'aansaday inaan ku qasbanaya nolol cusub inaan bilaabo, ganacsi aan raadsado oo aan shaqeeyo. Nolosha ma istaagayso, waa inaan socdaa. Sidaas ayaan ku istaagay oo dhanka suuqan aan ugu dhaqaaqay. Anigoo jidka ku jira ayaan arkay wiil yar oo dhacay oo si xun u dhaawacmay. Waa wax caadiya oo dhici kara. Waan u tagay, waxaana ku dhahay, ma fiican tahay? Gacantiisa ayaan fiiriyey, dhiig ayaa ka qubanayay. Daqiiqadaas waxay ugu dhacay ma aqaan. Waxaan bilaabay inaan si dheer u fiiriyey gacantiisa. Nabarka iyo dhiigga ayaan fiirinayay. Aad ayaan ugu dheeraaday eegistiisa ilaa walaalkiisa u imaaday, gacantiisana uu qabtay misna uu jiiday. Markaas ayaan is ogaaday, waxaana ku dhahay, walaalkaaga ilaali, waddooyinkii meelahan ayuu ku dhacoyay. Wuxuu yidhi, waaya, diyaar waay. Walaalkiisana wuu kaxeeyey. Anigoo istaagay ayaa dareemay inaanan fiicnin. Xitaa waxaan gaaray heer aan uriyey haraagii dhiigga ahaa ee gacantiisa oo aniga i taabatay. Anigoo suuqa u socda ayaan isugaa, laakiin waxaan ka war helay anigoo gurigayga dib ugu laabanayo. Waxaan bilaabay inaan welwelo oo waxaan islahaa, maxaa igu dhacay? Mar kastoo aan isku dayay fikirka inaan iska leexiyo, muuqaalka wiilka iyo dhiigga ayaa igu soo noqonayay. Waxaan u baahday hilib. Caloosheedu waxay bilowday inay si xooggan u guuxdo. Dadku waxay dhahaan xilligan oo kale cumru cumruha caloosha ka yarto. Adi baahi hilibaa hayso. Habeenkaas ma aanan seexan. Waxaa ii yaalla xoogaa hiliba iyo rooti uu ii keenin adeerkayga. Waan unay sidii caloosheeda u degto, balse wax dhadhanba ma ka dareeminba. Waxay iila ekaayeen sida qof biyo caboo kale. Haraadka wuu ka baxaa, balse dhadhan ma jiro. Sidaasoo kale ayaan dareemay hilibka iyo rootiga markaan cunay. Halkaas ayaan ku ogaaday in waxaan hadda aan cun wax ka duwan aan raadinayo. Hayee, iska jaree. Waxaan isku dayay inaan nafteyda ka joojiyo fikirkaas, bidix iyo midigna aan u leexiyo, balse wax faa'iidaha iguma soo kordhin. Shaydaankana fursad ayuu ka helay midaan. Awoodda Eebbe ayaan ka magangelay.
Wuxuu bilaabay inuu i dhiirigeliyo misena uu i yidhaahdo, isku day, waa maxay waxaad khasaarinaysid? Dadku waxay dhahaan maskax waa la cunaa. Horta sax miya arrintan? Ani indhahaygaa ku arka dad cunaayo. Idinka haddaa cuntaa ma sheegi kari, laakiin maskaxda waa la cunaa. Yacnii shayddaanka wuxuu ilahaa haweenkii qofna kuuma jeedo, dadkana maalintii way shaqeeyaan. Mid ka mida guryaha xaafadahan u gudub, canug soo qaado, gurigaaga ha geenin si aan lagaaga shakin, godku qari hal habeen, kadibna gurigaaga ku laabo. Waxaana la leeyahay canuga cidna ma arkin, cidna ma ogaan. Yaa kugu dhahaya adiga cunay? Maya, ma jiro qof hilib qof kale cuna. Maalintii koowaad waan isku dayay inaan samro oo culayskaas aan iska xakameeyo. Dib ayaan iskugu dayay inaan adkaysto. Maalinta labaad iyo maalinta saddexaad xoogaa inaan adkaysta isku dayay, laakiin maalinta saddexaad waxaan ka baxay guriga saacadda markay ahayd 12-ka habeennimo ama maqribadii. Waxaan ogaaday inay jirto haweeney ay u joogaan canug hadda soo baxaya oo xoogaha adii tobaneeyada ku jiro. Waan ka qaatay. Dadka markay shaqeeyaan oo habeenna la gaara aaday u daalaan, qofna ma ogaan karo waxa dhacaya mararka qaar. Waxaan qaatay canuga anigoo qarinaya si uusan u qaylin. God aan hore u diyaariyey ayaan ku qariyey, waana meel ka baxsan magaalada. Markaan geeyey godka, gacmaha ayaan kor u qaaday, waxaana ku arkay wax buluuga. Maskaxdayda kama shaqaysiin, laakiin waxaan dhahay bismillaah, oo waxaan bilaabay inaan cuno. Waxaad bu u malaysaa sida shucuurtii maalmaha hasoodala dhibaysay inay gebi ahaanba meesha ka baxday. Waxaan noqday qof caadiya oo 100% ah, ilaa heer aan ka shilaayay sababta ficilkaas aan u sameeyey. Waan awoodi waayey inaan cuno. Ilaahay baan ka magangalay shaydaanka. Waxaan nadiifiyey raadkayga, wax walbana waan qariyey. Habeenkii ayaan gurigayga ku soo laabtay. Cidna ma arag, cidna ma ogeen. Maalintii xigtay dadka ayaa bilaabay inay ka hadlaan canug yar oo lumi, laakiin aniga waxaan ahaa qof caadiya oo waxba kama ogeynba. Waxaan ku fikirayay inaan mar kale ku celin ficilkaas. Xitaa waxaan bilaabay inaan ka fikir kafaarada. Laakiin bil kadib caloosheedu waxay bilowday inay sida hore camal noqoto. Waxaan garwaaqsaday inaan galo waddo aan ka bixi karin. Shayddaanka mar kale ayuu isoo galay isagoo u yidhi, hagaag, hadda maxaa samaynaysaa? Waan ogaa inaad bilowday. Anigana waxaan dhahay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Canug yar ayaan arkay. Markaas ayaan bilaabay inaan si qarsoodiya ula socdo. Canugu wuxuu ahaa 2 sano jir. Isla sidaasoo kale ayaan u qabtay. Ficilkan sannad dhan ayaan ku jiray. Dadka ayaa bilaabay inay ka baqaan meesha, waxayna bilaabeen ilaalin. Qoysaskiina si gaara ayaa haweenkii isku ilaalinayeen. Waxa ay igu adkaatay inaan sii wado. Caloosheedana way sii xanuunsanaysaa. Markaasay qisada ka soo gudubtay qofka tooska ah. Abuumaajid wuxuu sheegay misena uu yidhi, aniga waxaan ka mid ahaa dadka qoyskooda dhinac ka ilaaliya, laakiin waxa dhici doona ma garanaynin. Saacadda markay ahayd 1 saac subaxnimo, albaabka ayaa si xoog leh laygu soo garaacay. Si cabsi leh ayaan u soo booday. Waxaana arkay dad soddon soddona oo ii imaaday. Waxay sheegeen misna ii yidhaahdeen, waxa dhacaya waan ogaanay, qofku waxaan ka dambeeyana waa Faysal, wiilka adeerkaaga. Anigoo leh ka fiirso ayaan u orday dhanka Faysal. Carruurteeduna way ila socotay kuwa hadda waaweyn. Dhammaanteenna ayaan dhaqaaqnay ilaa ugu dambeyn suuqa aan ka imaanay. Markaas ayaan aragnay Faysal oo la xiray. Timihiisa way dhedheeraayeen oo way isku dhex yaacsanaayeen. Wasaqaa ka buuxday, cidiyihiisa aaday u dhedheeraayeen. Dharkiisuna wuu jeexjeexnaa. Xaaladdiisa waxay ahayd midaan la fiirin karin oo murugo badan. Wuu wareerayey, indhihiisana wuxuu ku eegayey ragga hareerihiisa taagnaa. Maskaxdiisa si dhaba uma shaqaynaynin, aad ayuu u cabsanayey. Qof kastoo u soo dhowaadana wuu qaylinaya oo wuu iska burinayay. Runtii anigu ma aanan eegin si cabsi leh sida dadka badankooda ay u eegayeen, ee waxaan u eegay si naxariis leh. Waxaan bilaabay wiilka xaaladdiisa hore inaan xasuusto, siduu ku bilaabmay, dhibkii uu soo maray iyo siduu u burburay. Waa wax cajiiba, waana musiibo dhaba. Waan istaagay anigoo u dhexeeya isaga iyo ragga. Waxaana idhi, rag yahow, ninkan aad aragtaan waa anigiina adeerkayga, waana mas'uuliyadeyda. Markaas ayay hadal bilaabeen. Mid baa yidhi wuxuu dilay wiilkayga, mid kale wuxuu yidhi wuxuu dilay walaasheeda yar, mid kale wuxuu dilay hebel, mid kale wuxuu dilay hebel. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay qof sheegtaan, waxayna u hadlayeen qaab xanuun iyo xanaaq iskugu jira. Mid walbana wuxuu sheegayay qof uu ka dilay. Waxaan ku idhi, dhammaan diyadii idinka kaa baxda anigaa qaadaya oo anigaa ka mas'uula, kuwa dhintayna lagama qaadayo wax mas'uuliyada. Kadib ayaan farta ku fiiqa haweeney, waxaana idhi, adiga wuxuu kaa qaatay canug yar oo xitaa hal bil jirin, xitaa magac ma aadan u bixin, ii cafi waa ku baryaa, midaan iga qaado. Kadib ayaan kuwa kale u jeestay, waxaana ku yidhi, haddii aad dishaan waxa faa'iidaha kama helaysaan, lacagta iyo diibixinteeduna waa idin anfici doontaa, haddii la daaweeyena dhammaanteena khayr ayay inoo tahay. Markaasaa nin waayeel hadlay, wuxuuna yidhi, diyadii hore waan qaadanay, waana sii deynay, marka ma waxaad rabtaa inaan mar kale sii deyno si uu carruurteenna kale u laayo? Waxaan ku idhi, aniga isiiya, wakhti cayman waa inaad isiisaan. Haddii uu bogsado dhammaanteena khayr inoogu jiro, haddii kalena aniga gacanteeda ku dilaayo, idinkana waad ka nasanaysaan. Ugu dambeyn taladaas ayay ku raaceen, maxaa yeelay waxay ahayd tala caqliyeysan.
Wixii lacag aan hayay ayaan aruuriyey, waxaana u qaybiyey dhammaan dadkii diyadii rabay ilaa aan wada bixiyey. Kadib ayaan carruurteeda u jeestay, misena aan ku yidhi, ii keena. Way soo kaxeeyeen iyagoo ka cabsanaya, maxaa yeelay wuxuu isku dayayay inuu qaniino si uu isaga fogeeyo. Carruurteeduna waxay ka cabsanayeen in cudurkiisa uu ku dhaco. Ugu dambeyn waan qaadnay, waxaan u kaxaynay dooxadda, oo waxaan xasuustay awoowahayga waxaan ka maqlay. Anigana waxaan go'aansaday inaan isku dayo. Waxaan carruurta ku yidhi, ii soo aruuriya xansal. Xansal waa geed qarar. Waxay ii soo aruuriyeen xansal badan. Waan u keenay, teendhadiisa ayaan agdhigay anigoo si joogtaha u ilaalinaya. Markaan hubiyey inuu joogo ayaan bilaabay inaan jarjaro xansalka oo aan hortiisa dhigo, anigoo rajaynaya inuu cuno. Wuu u dhowaanayey, wuu urinayey, kadibna wuu ka tegayey. Saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, waxba meesha geedka waxba kama cunin. Markaas ayaan carruurta ku yidhi, idinka awood ma leedihiin? Waxay ugu dhaheen, haa, waan awoodnaa. Kadib waan ku yidhi, haddaba ii qabta. Way qabteen, anigana afka ayaan si qasaba ugu riday ilaa xansalka afkiisa uu ka buuxsamay. Kadib waan ka matajiyey. Qofkii arka afkiisa waxa ka soo baxay wuu argagixi lahaa. Waa wax madow oo aad u madow, dhiig iyo hilib haraagooda. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Carruurteeda midba dhinac ayuu ku matagayey. Muuqaalkan wuxuu ahaa mid cabsi badan. Markuu mataga istaagay ayaana siiyey. Kadib mar kale ayaan carruurta ku dhahay, ii qabta. Haddana mar kale ayaan xansalka afkiisa ku qasbay. Waa uu matagay. Sidaas ayaana ku waday. Wax kale muusan cunin xansalka mooye ilaa ku dhowaad 3 maalmood. Markaas ayaan arkay in wax ka soo baxaya ay noqdeen midab caddaana. Waxaana dareemay in hadda nadiif uu noqday. Carruurta ayaan ku dhahay, si fiican u qabta. Kadib ayaan mar kale bilaabay inaan xansalka ku qasbo. Biyo ayaan ka dhigay inuu matago. Markaas ayaan dareemay in runtii uu fiicnaaday, calooshiisana ay noqotay mid nadiifa, balse ebera. Markaas ayaan soo qaatay geed daawo ah oo aan hore u watay, waana geed qaabkiisa iyo isticmaalkiisa awoowahayga aan ka bartay. Waan shiiday ilaa budo uu ka noqday. Kadib ayaan biyo ku daray, anigoo cabitaan ka dhigay. Wax kale ma uusan dhidhimin middaa mooye. Muddo isbuuca ama ilaa 30 maalmood ah waan ku waday. Waxaan arkay inuu caatoobay oo uu daalay, balse markii dambe ma ahayn sidii hore. Ma ahayn qof aanan hadlin oo qofkii u soo dhowaadan isku dayaya inuu qaniino. Wuxuu u ekaa nin daalan oo keliya. Markuu geedkaas dhammaaday ayaan xoolo u baxay, waan u gowracay, hilibkiisi waan dubay, anigana waan cunay, isagana waan ku quudiyey oo wuu cunayay ilaa bil. Maalin ayaan u tagay anigoo biyo siinaya. Markaasuu iga nixiyey isagoo ileh, iga fur Abuumaajid, iga fur. Waan eegay anigoo yaaban. Wuxuu bilaabay inuu si caadiya u hadlo, wuxuuna igu yidhi, aniga xaggee baan joogaa? Halkaa maxaa ii keenay? Sababtaan u xiranaa maxay tahay? Iga fur Abuumaajid. Waan fiiriyey anigoo yaaban oo xoogaa cabsi dareemaya, balse waxaa i dejiyey markuu i eegay misena uu igu yidhi, Abuumaajid, wax cudur miyaa jiro? Maxaad ii sii dayn weysay? Waxaan ku yidhi, maya maya, waxba kuuma jiraan, qof caafimaad qaba ayaa tahay. Markaas ayaan furay oo waan kaxeeyey. Waxaan tagnay teendhada, waan fariisiiyey, qaxwo ayaan cabay, isagana waan siiyey. Markaas waxaan dareemay inuu si buuxda u caafimaaday. Markaas ayuu i weydiiyey misna uu u yidhi, Abuumaajid, maxaa igu dhacay? Maxaa i soo maray? Waxaan ku idhi, adiga waxa kugu dhacay ii sheegi doono. Carruurtayda markay hurdada ka tooseen ayay ugu soo wareegeen iyagoo ii baqaya. Isaga wuu ii eegay, carruurtana wuu eegay. Kadib wuxuu ii yidhi, Abuumaajid, Ilaahan kugu dhaariyey, waxa igu dhacay ma ogaatay? Waxaan ku yidhi, haa, waan ogaaday, balse waxaan kuugu bashaaraynayaa inay dhammaatay, haddana waa fiican tahay. Markaas ayuu Faysal bilaabay inuu ooyo. Aad ayuu u ooyey ilaa ilintii ay ka dhammaatay. Abuumaajidna wuu dejinayay. Markii uu degay ayaa markaas u bilaabay. Markaasaa bilaabay Abuumaajid inaan qisadeeda idil u sharxo, laga bilaabo bilowga ilaa dhammaadka. Markaan dhammeeyey ayuu yidhi, hadda walaalkaygiyo, ma rabtaa inaad taladeeda maqasho mise? Waxaan ku yidhi, Abuumaajid, marar badan taladaada waa iska indhatire, laakiin markaan waxaan rabaa inaan maqlo. Markaasuu yidhi, dhegayso, waxaan ku siinayaa 30 neef oo xoolo ah. Tuuladan waad ka tagaysaa, waayo haddii aad joogto weligeeda laguma ilaabayo oo waa lagu xasuusanayaa. Tuulo kale raadi, ha ahaato mid fog, halkaas ku noolow, guurso, xitaa 1% ha ku fikirin inaad mar kale halkan ku soo laabato. Taladiisa ayaan qaatay oo waan ka tagay tuuladii. Mar kalena kuma aanan laaban gebi ahaanba. Sidaas ayay ahayd qisadeedii saxarka iyo cudurkii ugu dhacay ee Ilaahay iga fayday oo in adeerkaygana uu igu dadaalay. Saacadda ma aanan noolaan lahayn. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa in qisadan ay idin soo jiidatay oo aadna aad uga hesheen. Marka anigana xaqayga iska kaysiiya waa subscribe, like iyo share iyo comment. Fikirkaaga commentiga ka soo dhiibo si dhiirigelin ay igu noqoto oo aan u arko commentigaaga quruxda badan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Macsalaama walaalaha qalbiga.